Hawsha noola qabta aad iyo aadaan ugu faraxsanna haddaana reer Dayniile, maadaama aan adeegyadii aan ka doonaynay magaalada oon ka doonaynay, maxay tahay, gobolka Banaadir, xarunta gobolka aan ka doonaynay, haddii halkaan ay noo timiday oo wax waliba noo dhammaystiran yihiin, aadaan kugu mahad celinaynaa, waan ku faraxsannahay aad iyo aadaan u mahad.
Magaalada aasano hadda, laakiin alxamdulilah degmaday noo imaaday si weyn oo weyn oo weyn aan ugu baahi qabnay.
Markii hore dhibaatada u mari jirtay gobolka?
Marka hore dhibaato u qabi jirnay, marbax magaalada asi ahaa jirtay. Hadda magaalada maa waa degmada dhexdeedii.
Inuu canshuuraheena oo waxayna toos noogu sameeyo waanu u baahannahay inaan canshuuraha dalka aan ka helno degmadeena. Waa baahi aad aan u qabno oon aan sugayno oon.
Qorshaha maamulka cusub ee gobolka Banaadir uu hogaamiyo Injineer Yariisow uu ahaa 90 maalmood ugu horreysa in aan ku guulaysano inaan gaarsiino 17-ka degmo in laga helo adeegii laga heli jiray xarunta dhexe ee gobolka Banaadir, oo aysan dhicin qof ku nool Dharkenley inuu aado xarunta gobolka Banaadir oo ogtihiin dhibka loo mari jiray. Marka qorshaha maamulka cusub ee gobolka Banaadir wuxuu ahaa in 90-ka maalmood ugu horreysa inaan ku guulaysano inaan adeega u dhoweyno dadweynaha. Soo maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan ka furno xaruntii adeega dadweynaha degmada Dharkenley. Waxaan ujeedka ugu weyn waxaa waaye in dadka degan degmooyinku inay dareemaan inay ayagu degmada leeyihiin, inay ka heli karaan khidmadii ay uga baahnaayeen dowladda hoose iyagoo jooga degmadooda. Ma aha qofka ku nool Dharkenley inuu dhalasho ama sugnaan inuu u aado meel ka fog, xarunta liida u aado ma aha. Waa inuu ku helo degmada uu ka tirsan yahay inuu ku heli karo. Marka qorshahaas annagoo ka duulayna, maanta waxaan u nimaanay degmadan inaan ka furno xaruntii adeega dadweynaha. Waxaan soo wadnaa oo kale in aan xarumo kale oo adeega oo degmadu iyo dadka ku nool degmooyinku ay u baahan yihiin oo hadda weli jira xarunta dhexe gobolka inaan ayagana dhowaan ka furi doonto yidhahdo. Waxaan ku wargelinayaa dadka ku nool degmada Dharkenley iyo guud ahaan gobolka Banaadir dhowaan inaan bilaabi doono, inaan bilaabno cashuurihii degmooyin laga rabay guryaha inaan bilaabi doono, oo degmada ay noqon doonto meesha lagu fuli doono hadii la yidhahdo. Waxaan furi doonaa xafiiskii ka shaqayn lahay arrimahaas iyo xafiisyo kale oo muhiim u ah in adeega loo soo dhoweeyo dadka ku nool degmooyinka. Marka maanta waa maalin runtii farxada, waana u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada iyo agaasimaha adeega ee gobolka iyo dadka ku nool degmada Dharkenley sida ay noo soo dhoweeyeen iyo sida ay diyaarka u yihiin inay ka faa'iidaystaan waxa ay ugu baahan yihiin gobolka Banaadir.